Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis inta badan waxaa saaran weekendigii kulamada la ciyaaray falgalka dhalanayo. Gudaha Spain oo kaleeto xalay Florentino Perez iyo Ancelotti waa isla guuleystay, maadaama laba phase oo kala duwan Madrid ay wada shaqeeyeen. Phase-kana xiiso badan leeyahay dabcan sida ay style aan u wada shaqeynayaan iyo hadda projectigooda ilaa 2026 sii wada socon doono, ayadoo Mbappe imaan doono. Xilli ciyaareedkan La Liga Spain ay qaadeen, waxay kusii dhameysan karaan inay qaadaan Champions League. Toddobaadkan bartamihiisana Bayern ayay qaabilayaan kooxda Madrid. Haddii gudaha Ingiriiska la imaada, Maxamed Salah waxaa usoo laabay dhoola cadeyntii Liverpool. Waxaa le asaga iyo Klopp xurguftii dhexmar toddobaadka hore meel iska dhigay ciyaaraanka masaariga ah. Bandhigan caadi inuu sameeyey kulankii Liverpool ay ku kala baxeen naadiga Spurs. Sidoo kale Baberiska waxaa ka muuqda Chelsea iyo bandhiga ay sameynaa awgeed. Waxaa le Pochettino waxaa laga yaabaa mustaqbalkiisa inuu safe yahay, kooxdana uu sii hogaamin doono xilli ciyaareedka dambe hadduu Alla idmo, oo ay ka dhigan tahay marka projectiga Blues Poch ayaa gacanta kusii hayn doono. Dhinaca kale xataa Ingiriiska waxaa laga hadlaa caawa Man United xilli ciyaari doonta kulan ka tirsan EPL ay wajahayan Crystal Palace. Kulankaas ka hor Ten Hag warbaahintu la hadlay Sky Sport, ilaa hadda waa la hadalhayaa. Wuxuu dhahay maamulka hadda kooxda jooga iyo kuwii horeba cid i garab istaagta male, anaa isbasreynayo ka dhawaajiyay kooxda dhaawacyada galeen iyo xaaladda ay ku jirto. Wuxuu dhahay macalin Manchester saan ku wadi kara male. Milkiilayaasha cusub wuxuu ka dalbaday marka si weyn inay Erik ten Hag u garab istaagaan. Talyaaniga haddii la aada, Milan macalin Conceição magacaabeen tababaro ka dhigan doonaan kooxda FC Porto hogaamiyo Rafael Leao. Waxaa laga yaabaa San Siro inuu ka taga, taageerayaasha isku dhacsan yihiin. Juventus barbardhac kale galeen, Roma la galeen, laakiin Allegri waxaa le afar barbardhac oo isku xigtay kooxdiisa galeen, xaaladooda ma qumano. Sheekooyinkaasi waxaan soo qaadan hordhaca kulanka United iyo Crystal Palace qeybaha ugu dambeeya soo qaadan doona, maadaama caawa United guul u baahantay si ugu dagaalamaan boosaska Europa League iyo top 4 iyo Conference League. Waxbay isku rabaan United inay helaan seasonka intuusan dhamaanin. Bal marka hore aan ku bilowna sheekooyinka Premier League iyo ciwaanada. Maxamed Salah kooxda Liverpool waxaa leeyahay priority maamulka cusub ee siinayaan maaha Salah inay qandaraas kordhin kala hadlaan, ee waxay tahay Mo Salah seasonka soo socda kooxda inuu sii joogo. Sidoo kaleetana dabcan tababaraha cusub ee kooxda imaanayo ahmiyadda la siin doono waxay tahay kooxdiis difaaca dhexe Liverpool center back u baahan tahay iyo qad dhexe in lagu soo kordhiyo. Laakiin waxaa leeyahay Salah kori hoos kooxda wuu sii joogaa, balse ahmiyadda kuwaad uma ahan, oo waxaa leeyahay 2025 wixii ka dambeeya Salah laga hadli doono in free loo fasaxayo, in qandaraas loo kordhin doono. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka masaariga bandhigii shalay uu sameeyey awgeed waxaa leeyahay taageerayaasha Liverpool xitaa way iloobeen asigii Klopp inay wada dagaalameen. Kloppna waxaa leeyahay dabcan xurguftii asigii Salah dhexmartay gebi ahaan wuu iska iloobay. Xitaa ciwaanada Liverpool laga daawacayo waxaa qeybka saaxiib yaal documentary-ga Klopp Liverpool ku macsalaameynaayo. Waxaa la sheegay Pep Guardiola iyo Sir Alex Ferguson inay kasoo muuqan doonaan, ayagoo siyaabo kala duwan macalinkan Jarmalka uga hadli doonaan contributionka uu kubadda cagta Ingiriiska uu ku yeeshay. Sidoo kale xifaaltanka Guardiola iyo Klopp dhexmara xitaa uu kasoo muuqan doono documentary-gan, oo seasonka markuu dhamaado Liverpool soo fasixi doonto almost lacag gaarayso 9 milyan ilaa 10 milyan oo pound. Amazon Prime Video ayaa lagu iibiyay, lacag cash adaga Liverpool ka sameyn doonaan. Laakiin documentary wuxuu qurux badnaan lahaa haddii Premier League iyo afarta koob la rajeynaya la qaado. Hadda hal Carling Cup Klopp lagu macsalaameyn doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada Beberiska Ingiriiska saaran waxaa qayb ka ee Chelsea iyo Pochettino oo si wada shaqeyn doona kadib markii Chelsea hadda ay saldhigatay. Poch waxaa la ciyaartooyda kulligood isaga garab taagan yihiin. Maamulkan waxaa la inay tilaabo qaadaan oo Conte ku bedelaan ama macalin kala keenaan way adag tahay, walow maanta ee warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin Ruben Amorim ayay Chelsea rabaan, sababtoo Ruben Amorim macalinka Lisbon horyaalkii uu u qaado wuu xaqiijiyey. Dhinaca kaleetana waxaa le West Ham United Julen Lopetegui magacaabanayaan, Liverpool Arne Slot ay soo wataan. Marka Amorim Chelsea way qaadan karaan oo tababar ay ka dhigan karaan, laakiin dadka wax taxliili waxay leeyihiin Amorim inta la keeno Chelsea loo dhiibo hadda iyo kow iyo ku dulbarasho, waa nin iska dhalinyaro, wax kasta lagala kulmi karaa. Pochettino dhahmo seasonkiisi waa dusaan ahay oo qeybaha ugu dambeeya kooxda isku toosta inuu si kacashaa laga yaabo. Marka reer Blues qodobka muhiim waaye, commentigana ka dhiibta: Poch inuu kooxda sii joogo ma wanaagsan mise gar iyo gardara wuxuu keenaba in laga tanaasulo Conte ama Amorim ama macalin kale la keeno? Ee commentigana ka dhiibta. Qodobada gossipkii sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska Beberis ka saarana soo qaadano. Waxaa qeybka ee saaxiibyaal oo gossipka ugu weyn qaadanaya Gabriel Jesus. Waxaa leeyahay Arsenal ciyaaraankan kori hoose fasaxeysa, waxayna diyaar u yihiin dalab kastoo macquul oo kaga imaada kooxaha Yurub iyo Sacuudi Pro League inay aqbalaan. Kani waa 27 jir Arteta markuu ka tashanaa, sida Football Insider ee daawaceyso. Sidoo kale isla wararka Arsenal waxaa qeybka Thomas Partey, asagana qayb uu ka yahay ciyaartooyda la fasaxay. Jesus iyo Partey labadaba waa la diraa. Waxaa leeyahay marka lacag fiican Arsenal ku rabaan, lacagta ay ku rabaan waxaa leeyahay Sacuudi Pro League ay ka heli karaan, inkastoo ciyaartooydan rabitaankooda weli ay tahay high levelka Yurub ugu sare inay ka ciyaaraan, sida Express ee daawaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle weeraryahankooda ninka lagu magacaabo Callum Wilson oo 32 jira mustaqbalkiisa lama hubo. Waxay u badan tahay xagaag inuu ka tegi doono garoonka St James Park, sida The Mirror ee daawaceyso. Saaxiibayaal, tababaraha FC Bayern Munich ka tagay Thomas Tuchel asigana waxaa le hogaanka wuxuu u qabtay loolanka loogu jiro yaa qabanaya Manchester United haddii Erik ten Hag la bedelayo. Tababaraha xiga ee kooxda qaban kara waa xalay Thomas Tuchel, sida Football Insider ee daabaceysa. Laakiin Sky Sport waxay leeyihiin Ten Hag siduu u hadlay weekendigan iyo maamulka uu ka raba Garab istaag waxay u badantay macalinka Holandeeska kooxda inuu sii joogi doono. Ten Hagna wuxuu leeyahay dhaawacayna waa i galeen, Janaayo ciyaartooy aan soo qaata ma leh, maxaa laygu racdeena asagoo Manchester Ten Hag gar u haysta. Marka ninkan in la racdeyn doono uma badno. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay doonaysaa season kale amaah inay ku haystaan Jadon Sancho, 24 jir, sababtu waxaa le Dortmund dhaqaale ahaan ma awoodo xagaagan inay toos u qaataan ciyaaryahankan oo United ay ku rabaan markay u yartahay 40 milyan oo pound, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Balse Give Me Sport waxay daabaceysaa United waxay rajeynaysaa Sancho iyo Greenwood labadaba inay iibiyaan, kadibna ay ka helaan lacag gaarayso 100 milyan oo pound. Labadan ciyaartooyna haatan kooxda amaah ay kaga maqan yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Serhou Guirassy, weerar kaga ciyaar Stuttgart iyo reer Guinea oo 28 jir Bundesliga wacdara ka dhigay. Waxaa la leeyahay markaan kooxda Arsenal baadigoob ugu jirto, weliba Arteta raba weeraryahankan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Kalvin Phillips oo Ingiriis oo qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United laakiin milkiidis kaleda Manchester City, wuxuu rajeynaya dib inuu ugu laabtay kooxdiisii hore Leeds United. Leeds laakiin marka hore waa inay Premier League kusoo laabtaan, markaasay qaadan karaan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, kooxda Aston Villa waxay ku dhawaaday qaadashada difaaca kooxda Atletico Madrid Mario Hermoso, 28 jir ayay si free ku qaadan doonaan, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kalena, Chelsea iyo AC Milan waxaa dhankooda marka la fiirshan waxay baadigoob ugu jiraan Jonathan David oo 24 jir oo kooxda Lille u ciyaar, waxayna ka dulqaadi rabaan kooxda Blues, sababtoo Chelsea waxaa le David xataa Chelsea uu rabaa, laakiin Chelsea markaan Osimhen ayay diiradda saarayaan. Saa darteed marka Milan ayaa meel cidla ka qaadan doonto Jonathan David, wuxuuna galaa booska uu bananaya Olivier Giroud oo qandaraas ka dhacay, kaasoo liska fasaxayo. Marka ugu dambeyntiina, qodobka kale gudaha Ingiriiska jiran waxay taallay West Ham United iyo David Moyes waa isku daaleen. Moyes waa la racdeena, waxaana bedeli doono ninka lagu magacaabo Julen Lopetegui oo Spanish hore Wolves u hogaamin jiray, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain. 10 sano waxaa le Madrid waxay soo qaadatay koobab ah iyo project degan oo khasaarana aysan gelin. Waa 2014 ilaa 2024, that 10 years. Waxaa le marka Ancelotti bilowgana qayba ku lahaa, dhamaadkana qayba ku leeyahay. Inta dhexana guulaha waxaa gaaray Zinedine Zidane oo 10-kaas sano 11 koob qaaday, laakiin hadda waxaa dhaafay 10-kaas sano gudaheeda 12 koob qaaday ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. 10-kaas sanana Madrid waxay qaadeen 14 koob ay qaadeen. Project waxaa le marka Florentino Perez 10-kaas sano wuu guuleystay. Xitaa Marca waxay leeyihiin 10-kaas sano Madrid lacaga fara badan suuqa ma aysan gelin. Dhinaca kalena shabakada AS waxay leeyihiin Ancelotti iyo Perez waa isla wada guuleysteen projectigooda ilaa 2026 sii socon doonaan. Waxaa la leeyahay wuu sii laba qarxi doonaa, maadaama Mbappe iyo ciyaartoy kale tayo wanaagsan sida Alphonso Davies iyo Reece James iyo kuwo kale baadi goob ugu jiraan. Marco kale coverka waxay siiyeen ujeediin 10-ka sano Madrid lasoo dhaafiyay koobabka ay qaadeen: afar jeer La Liga Spain qaadeen, laba jeer Copa del Rey, afar jeer Super Cup Spanishka qaadeen, Champions League shan jeer ay qaadeen, Super Cupka Europe afar jeer ay qaadeen, FIFA Club World Cup waxay qaadeen shan jeer ay qaadeen, 24 koob oo waxaa la leeyahay dabcan kala bar koobabkaas waxaa iskale Ancelotti, maadaama 12 koob kamid uu qaaday. Perez waxaa leeyahay marka Ancelotti phase-ka koowaadna ku faa'iiday, phase-ka labaad markuu soo celiyaba kasii darantay hadda ee koobabka ay wada qaadeen. Dhinaca kaletana shabakada AS-na dhankoodana sida ay dhaheen waxay leeyihiin labadii wada guuleysteen iyo waxay leeyihiin dabcan Ancelotti oo soo laabashadii Zidane wuxuu noqon lahaa 10-ka sano kan Madrid guulaha dahabiga gaarsiiyay, laakiin soo laabashada Ancelotti hadda waxay keentay phase-kii Zidane oo laba jeer uu kooxda kusoo laabtay in iska iloobay, oo midkan ayaa ka saameyn badan, sida hadda ay soo daabaceen. Florentino Perez dhankiisana waxaa leeyahay 34 koob ayuu kooxda Madrid u qaadaa muddada uu joogo. Waa bilowgii qarnigaana mar imaada wuu ka tegay, wuu kusoo laabtay Master Perez. Marka waxaa leeyahay guulo dahaba ayuu kooxda gaarsiiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada Sport waxay coverka siiyeen, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Cesar Luis Menotti, tababarihii Argentina u qaaday koobkii adduun 1978. Xitaa Messi ka tacsiiyey ninkan odaga ah, waana Catalan, waa Barcelona soo maamulay laba xilli oo kala duwan oo toddobaatamaadka sideetamaadka qabtuu koobab u qaaday. Marka Menotti oo ahaa tababarihii Argentina koobkii adduunka ugu horreeyay 78-dii u qaaday wuu geeriyooday sida rasmiga. Marka maanta coverka ayay siiyeen shabakada Sport ninkaas odaga ayagoo u baroor diiqayaan. Sidoo kalena marka la fiirsho shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen suuqgalka la sameyn doono. Waxaa le Xavi iyo Deco differencega farqiga u dhexeeya hadda waa la isku fahmay, sababta madaxweynaha lagu magacaabo Laporta wuxuu garab istaagay Xavi, awoodda Xavi la siiyey. Marka waxay noqon doontaa hadda kadib agaasima Deco qorshayaasha Xavi kaliya suuq gala, laakiin awal wuxuu ahaa Deco nin iska socdo, asigii kaliya dukaamaysan jir. Waxaa leeyahay marka hadda waxay u baahan tahay xagaagan waxaa la eegi doonaa wada shaqeynta Xavi iyo Deco si u guuleysan doonto ciyaartooyda la keenayo iyo kuwa la fasaxayo. Arrimahaas dabcan qorshe waxay dejin doonaan kooxda ee xasilooni siin kara, guulna ay ku gaari karaan. Saaxiibayaal, gudaha Talyaaniga imaana. Milan waxaa le ugu dambeyntii macalinka lagu magacaabo Sergio Conceição ay qaadanayaan kooxda Porto ka imaana, horena Serie A kaga ciyaari jira Parma iyo Inter usoo ciyaaray. Dhinaca kaletana Max Allegri waxaa leeyahay kooxiisa Juventus afar barbardhac isku xigtay galeen 13 kulan ee ugu dambeysay, laba kulan kaliya horyaalka guuleysteen, laakiin Juventus waxay ku nasiib badiyeen weli booskoodii afraad iyo saddexaad kama baxaan, top four inay ku dhameysan doonaan u badan tahay. Toddobaadkana Bologna iyo kooxihii kaloo bursanayeen barbardhac ayay galeen. Marka jaraa'idka caanka ee Gazzetta aan ku bilaabna. Marka koowaad waxay ka hadleen dhan Conceição oo kooxda Milan imaanay. Labada dhinac waa heshiiyeen, macalinkan Portugiiska ayaa Di Viola la wareegaya mas'uuliyadda. Weliba waxaa le hadda Di Viola waxay dhaheen Conceição soo xalay kooxda Porto kusoo fasaxdo, heshiiskan wuu dhacay. Dhinaca kaleeto waxay qodob kasoo qaateen San Siro shalay oorintii ka dhacday buuqi ciyaartii Milan barbardhaca 3-3 ay la galeen Genoa, iyadoo Rafael Leao taageerayaasha ay target ka dhigteen. Leaona baraha bulshada wuxuu soo dhigay qoraal maldahan oo uu ku muujinayo inuusan raali ka ahayn in asiga target laga dhigto. Leao wuxuu u arkaa marka scapegoat in asiga lagu dambiga loo saaray ama asiga dabcan laga dhigaa inuu yahay qofka Milan lugooye. Leao laakiin wuxuu leeyahay Milan aniga ma lugooynine, eedda wuu iska fogeeyay, dhinaca kale u tiiriyay. Si kastaba ahaata Portugiiskan waxay u badan tahay inuu kooxda xagaaga ka tegi doono, xilli Milan ninkan hore ay dabcan kaga sii fikireen bixitaankiisa. 150 milyan ilaa 175 milyan oo euro ayay duldhigeen. Hadda Paris iyo Chelsea iyo Bayern il gaara ku hayan. Dhinaca kale waxay jaraa'id kale Juventus almost dhan waa Champions League waxaa xaqiijin rabaan, inkastoo Roma barbardhac ay la galeen 1-1, haddana still waxaa la Allegri kooxdiis top four u muhiimsan oo bandhigii xalay bandhig fiican ma ahayn. Corriere dello Sport waxay dhaheen xalay Premier League style ka dhacay, kulan waali ah, waxbaan la isku reeban. Great saves uu sameeyay goolhayo Szczesny innaba caadi ma ahan. Barbardhacii Lukaku iyo Bremer isku jawaabeen, dagaalkii labada kooxood dhexmaray. De Rossi iyo Roma waxaa leeyahay marka toddobaad fiican kuma jiraan. Leverkusen 2-0 kaga badisay. Loolankii kaalin afraadna mar kaleeta bareegoodii waa hakaday ama marshadii waa hakatay markii 1-1 ay la galeen Juventus. Xal haddee badan lahayd Daniel De Rossi kooxdiisa, waxaa leeyahay dabcan kaalintooda afraad ay u muuqan lahayd, maadaama Bologna barbardhac ay gashay. Dhinaca kale Allegri wuxuu leeyahay Champions League noo muuqdo, inkastoo afar barbardhac isku xigta aan la aqbali karin, haddana still waxay maamul kaga foqi karaan Juventus. Labaad koowaadii waayeen, labaadii waayeen, saddexaad hadda inay ku dhameysan doonaan u badan tahay sida Champions League ay kusoo aadi lahaan banaanka oo marka Juventus. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Atalanta oo iyo macalinkooda Gasperini oo rabaan caawa inay guuleystaan si ay ugu dagaalamaan loolanka kaalinta afraad. Xil sidoo kalena Khamiista waxaa sugaysa Marsiglia oo lugta labaad Bergamo soo booqanaysa markii ay toddobaadka hore barbardhac ku galeen dhankaas iyo dabcan gudaha Faransiiska. Jaraa'idada Talyaaniga kama maran inay dabcan leeyihin goodbye Menotti, macalinkii Argentina u qaada koobkii adduunka 78-dii, ciwaanada qayb uu ka yahay. Tuttosport aan eegno, waxay dhahaan Juventus xalay taaka loo dhigay, laakiin ninka lagu magacaabo Federico Chiesa bandhigiisa ma xumen. Waxaa dib loo dhigay toddobaadkan inay xaqiijiyaan Juventus Champions League inay usoo baxaan. Hadday xala badin lahayn, automatically toos ay ugu soo bixi lahayn Champions League, laakiin toddobaadka dambe waa inay guuleystaan. Juventus mar kale caasimada ku laaban doonaa 15-ka bisha May oo ay kula dabcan ciyaari doonaan Coppa Italia finalkiisa. Allegri wuxuu leeyahay Coppa Italia waa inay ku guuleysanaa. Barbardhacan faraha badan Allegri wuxuu leeyahay positive result, sababta wuxuu leeyahay horyaalka kooxihii kale nala tartama iyagaba wuxuu leeyahay barbardhaci galeen, Milan barbardhaci galeen, Lazio, sidoo kale Bologna. Wuxuu leeyahay marka toddobaadkan waa toddobaad inoo wanaagsan uu ka dhawaajiyay, inkastoo Juventus laga rabay inay businesskaas kasoo gabagabayaan, haddana way u suurageli waasay. Ugu dambeyntii saaxiibyaal, caawa kulamo kala duwana top 5 leagueska jiraan. Premier League oo kale Crystal Palace, Man United iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga laba kulana jiraan, Salernitana Atalanta waa 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Udinese iyo Napolina waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaas iyo French Ligue 1, Lille iyo Lyon iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaan aan soo qaadana kulanka Man United iyo Crystal Palace u dhexeeya, team newska akhbaaraadkii waxyaabaha laga soo daabacayo. United dhibaata soo gaartay sababto ee Harry Maguire ka dhaawacma tababarka, 3 toddobaad oo ka maqnaan doonaa kulankan. Iska badeeyay, shaki xitaa wuxuu ku jiraa inuu ciyaari karo 25-ka bishan FA Cup semi finalkiisa oo ay City wajahayeen. Dhinaca kale Bruno Fernandes isagana shaki weyn ku jira kulanka inuu ciyaari karo Portugiiskan. Ten Hag wuxuu sheegay arrimo oo specific oo ninkan u gaaray ayaa laga yaabaa kulanka inuu ku sagay, laakiin waxa ay tahay exactly lama sheegin. Scott McTominay tijaabo xilli dambe mari doona hadduu kulankan ciyaari karo. Dhanka Crystal Palace waxaa dib ugu soo laabtay Marc Guehi oo difaaca ka ciyaaro. Michael Olise xitaa waxaa leeyahay kulankan wuu ciyaari karaa. Haddaba aan soo qaadana shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, saadaasha iyo waxyaabaha kale ee ka dhexeeya, xilli aan ka warqabno saaxiibayaal inay u baahan tahay Manchester United guul loolanka loogu jiran booska. Marka week endigan la bilaabay lixaad ay ku jireen, guulihii ay gaareen Chelsea iyo sidoo kale Newcastle waxay keen sideedaad inay u dhacaan. Marka si ay u helaan Conference League ama Europa League, Manchester United waa inay soo badiyaan oo ay safka hor imaadaan, laakiin United waxay haystaan chance kale Europe ku aadi karaan haddii ay qaadaan FA Cup-ka. Dhinaca kale haddaan fiirna shaxda macquulka Crystal Palace kusoo galaan, goosha waxa uu qaban doona Henderson, Anderson, Richards iyo Clyne iskaashan doona si u badantay. Wharton iyo Hughes iyo Mitchell iyo Muniz waa dhexda, halka Ayew iyo Olise iyo Mateta ay noqon doonaan.
Dhinaca Manchester United goosha waxaa u qaban doona Onana. Difaacyadu waxay noqon doonaan Evans iyo Casemiro, Wan-Bissaka iyo Dalot, Kobbie Mainoo, Eriksen, Bruno hadduu uu ninkan soo laabto, sababta u maqan lama yaqaan, laakiin inuu ciyaari doono u badi. Antony, Garnacho iyo Hojlund dhanka weerarka ay noqon doonaan. Kulankan shabakadu iskoo dhexe ku saadalaysa kooxda Crystal Palace in 2-1 ay ku badin doonto, sababta Oliver Glasner waxaa le sida uu kooxdan u qabtaba waa unbeaten sida u diiwaan gashan, gaar ahaan kulamada ee garoonkooda ku ciyaareen. Haddii aan eegno waxyaabaha ka dhexeeya labadan kooxood, saaxiib yaal, Crystal Palace baa goob ugu jirta markii ugu horreysay taariikh ahaan inay Premier League home away ka badiyaan kooxda Manchester United ama double ay ka qaataan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester United saddexda jeer ee ugu dambeysay ee boqodeen garoonka Selhurst Park hal gool kaliya kusoo dhaliyeen. Saaxiib yaal, xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa kulanka midkii saddexaad ee iska hor imaan doona labadan kooxood. Bishii September ee 5 maalmood gudaheeda iska hor imaadeen. United Carabao Cup waxay ku badiyeen 3-0. Horyaalka waxaa looga badiyay 1-0 oo lagu ciyaaray Old Trafford. Crystal Palace waxaa leeyahay hadda afarta kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten, saddex kulan ay badiyeen iyo kulan barbardhac galeen. Waa bandhigooda ugu fiican xilli ciyaareedkan tan iyo markuu qabtana Oliver Glasner wax badanaa kooxdan iska bedelay, waxayna baadigoob ugu jiraan saddex kulan oo isku xigta inay garoonkooda ku guuleystaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay October 2022 ugu dambeysay. Dhinaca kaleetana ninka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta, weeraryahankan awoodda badan iskama celin karo. Shanta kulan ee ugu dambeysay uu garoonkiisa ku ciyaaray, wuxuu haatan dabcan waxaa la u suura gashay ciyaar kasta shabaq inuu gaarayo toddoba gool ay wadarta guud ku dhalisay. Sidoo Oliver Glasner u imaaday ninkan gool dhaliy wuxuu noqday aan la iska celin karin. Manchester United, saaxiib yaal, waxaa la lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, afar barbardhac galeen, kulanna waa laga badiyey. Haddii caawa laga badiyo, waxay u noqon doontaa guuldaradii 13aad United ku dhaceyso, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan Premier League era oo hal season laga badiyay 13 kulan. Weligeed maysan ku dhicin United. Dhinaca kale Red Devils waxaa leeyahay haatan 47 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaran maanta tartamada kala duwan, waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 77 gool. Waa bandhigooda ugu xuntan iyo xilli ciyaareedkii 1977-78 ayay ka difaac xumaayeen. Dhinaca kaletana Manchester United waxaa leeyahay shan kulan oo isku xigto Premier League ee London aadayn ayaa laga soo badin karaa hal xilli ciyaareed, sababta hore waxaa looga badiyay xilli ciyaareedka markay Spurs booqdeen waa laga badiyay, Arsenal ka soo badisay, West Ham ka badisay, Chelsea ka badisay. Haddii caawa Crystal Palace ugu darto, markii ugu horeysay Premier League era noqonay hal season United shan kulan ee London aadan isku xigto oo laga soo badinayo. Ugu dambeyntiina Bruno Fernandes waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay kooxdan u ciyaaray toddoba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.